Faa'iidada caafimaad ee geedka liindhanaantu leeyahay waxa weeyaan bogsiga dhaawacyada. Waxay ka qayb qaadataa dhaawaca bogsigiisa ka qayb qaadataa.
Qofka dadka mataqaanaa ama shakisan ama ka baqanaya in la shirqoolo kale ee cunto lagu shirqoolo, hadduu intaan cuntada cunin liindhanaan hadduu iskaga tuujiyo raashinka sunta leh ama sharaabka sunta leh, wuu xumbaynayaa. Marka qofkaas waa inuu iska ilaaliyo, ka fogaado. Suntaasoo kale ma lagu tijaabin karaa qofka isle waa ama cuntaa lagu samayn karaa ama sharaab lagu samayn karaa kale?
Laakiin 90% geedkani waa geed aada u daawo ah oo markaasi aada u fiican.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadii daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay isku daaweynta dhirta iyo faa'iidooyinka caafimaad ay dhirtu u leedahay bini'aadamka, inagoo si gaara u eegi jirnay dhirta iyo noocyada kala duwan ee khudaarta ee faa'iidooyinka caafimaad iyo fiitamiinada kala duwan laga helo. Barnaamijkeena isku daaweynta dhirta inta badan waxaa inoo soo diyaariya oo marti noogu ah Sheekh Cawil Faatax Shire, oo ah sheekh aqoon badan u leh isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan kariimka, muddo dheerna kusoo dhex jiray mowduuca isku daaweynta dhirta, sidoo kalena ah maamulaha xarunta isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan kariimka ah ee Alcayn oo ku taala magaalada Hargeysa. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijkeena isku daaweynta dhirta.
Aad iyo aad baan ugu dhawaayay, Mr Maxamed Ero.
Waayahay daawadayaal, mawduuciinan maanta ama geedkan ka hadlayna waxa weeyaan waa geedka loo yaqaano liindhanaanta, oo runtii dad badan ay garanayaan, laakiin aynu usoo faa'iideyn doono ama aynu usoo bandhigi doono faa'iidooyinka caafimaadka ku jira. Sheekh, maanta waxaan ka hadlaynaa waa isku sida dhirta sida laisku daaweeyo geedka liindhanaanta iyo faa'iidooyin kala duwan ee ku jira. Bal geedkan liindhanaanta iyo midhihiisa iyo faa'iidooyinku leeyahay noo sharax.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan Ilaahay baa mahadle. Waxaa runtii geedkan maanta aynu ka warramayno ee la yidhaahdo liindhanaanta ama liindhanaantu waa geed aada loo yaqaano runtii, oo qaniyun can tacriif oo dadkeenu aada u yaqaan. Waxay ka mid tahay luqada Carabiga waxaa kala jira wax la yidhahdo khudrawaad iyo fawaakih. Marka fawaakihday ku tirsan tahay iyadu, oo khudrawaad waxaa la yidhahdaa bay inta badan yidhahdeen culimmadan nabaataadku iyo dhirtu. Khudrawaad inta badan waxaa la yidhahdaa waxa aan bisaylka la imane ama caleenta ama barida ama wax la mid ah ka yimaada, sida saladhkii iyo kaabajkii iyo kuwa. Kuwana waxa weeye midho bislaada bay leeyihiin. Marka liintu waxay ka mid tahay kuwa fawaakihda ee midhaha bislaada leh. Geed ahaanna waa la garanayaa geedka liinta la yidhaahdo, waxay ka mid tahay dee dhirta dheeraata ee geedka noqota ayay ka mid tahay. Geedka liindhanaantu waa geed aynu aada u isticmaalno oo nolosheena ka mida wey. Marka waxaan doonaynaa inaan maaragtay kelimaad ka tilmaano, iyadoo faa'iidadeeda aynan wada gaadhayn, inaynu wax ka mid a tilmaano. Faa'iidooyinka caafimaad ee geedkan liindhanaantu uu leeyahay waxaa ka mid ah lambar 1, hagaajinta maqaarka iyo qurxintiisa. Qofkii doonaya maqaarkiisu inuu quruxsanaado ama uu qurux badnaado, geedkan wuu isticmaalaya. Cabid ahaanna wuu isticmaalaa, ismarin ahaanna waa loo isticmaala, labadaba wuu ku qurxinaya.
Marka waa midhaha.
Waa dee midhaha.
Midhaha.
Midhaha. Shayga la isticmaalaya waa midhaha wey. Shayga la isticmaalaya waa midhaha. Marka waxay yidhaahdaan geedka liintahay markiisa hore waa geed adkaysi badan, qofka cunaana wuu adkaysi badnaanaya oo jirhkiisii baan dhaqaaqayn oo isbedelayn oo isma garanaysa. Marka waa faa'iidada koowaad uu leeyahay. Qofkii marka doonaya inuu isqurxiyo, cabitaanka liinta iyo isticmaalkeeda ha badsado, iyadoo sida loo cabayana aynu sheegi doono insha Allah. Qodobka labaad ee faa'iidada caafimaad ee geedka liindhanaantu leeyahay waxa weeyaan bogsiga dhaawacyada. Waxay ka qayb qaadataa dhaawaca bogsigiisa ka qayb qaadataa, waayo waxaa ku jira maadooyin antioxidant ah ayaa ku jira oo la dagaalama in unugyadu dhintaan. Marka waxa weeyaan Way la dagaalantaa sida ay ula dagaalanto gabowgaba, oo gabowgii bay la dagaalamaysa. Faa'iidada saddexaad aynu sheegaynaa liindhanaanta waxa weeyaan qofka isticmaala inay beerka ka saarto sunta. Daa'iman sunta cuntada uu qofku cunayo iyo sunta jidhka soo gelaysaa dhaawaca koowaad waxay gaadhsiisaa beerka. Marka waxay nadiifisaa oo sunta ka ilaalisaa beerka. Lambar 4, jidhka oo dhan bay difaac u tahay oo difaaca jidhkay xoojisaa, maxaa yeelay waxaa ku jira vitamin C. Marka difaaca jidhka oo dhan bay kor u qaadaa. Haddii qofkii xanuuna ku dhacaan, kor bay u qaadaysaa uu liintii cuno, inagoo sheegi doonno waxyaabaha ay aadka usii difaacdo. Faa'iidada shanaad ee liindhanaantu ay leedahay waxa weeye dhiigkarka laftiisa waa ay dejisaa. Waxay dishaa oo faa'iidada lixaada jeermiska, jaraasiimta iyo jeermiska jidhka gelaya way la dagaalantaa, oo mudaadaad bay ku tahay inay jeermiska jidhka gelaya, maadaama ay dhaawacyadii iyo infekshanadii ay daweynayso, waxay dilaysaa jeermiskii jidhka soo gelayana way dilaysaa. Faa'iidada toddobaad ee ay leedahay liindhanaantu isticmaalkeedu waxa weeyaan inay la dagaalanto dhagxaanta ku dhalata keliya, oo qofkii uu ku dhacay dhagxaane ay ka gashay keliyaha ama markaasi ka baqayay biyahan u cabayay waxaan dhagxaan inay ka dhalato, isticmaalkeedu wuu ka baabiinaya. Faa'iidada kale ay leedahay caafimaad waxaa ka mid ah inay tahay xumad jebin. Haddii iminka fari ku xanuunayso oo aada mariso, kabuubiyay u samaynaysaa, dabeedna way xumad jebin bay samaynaysaa. Haddii madaxu ku xanuunayo oo la marinaya, kabuubiyay u samaynaysaa, waxaa laga yaabaa xumadda inay kaa jebiso. Marka waa xumad jebin. Faa'iidada kale ay leedahay caafimaad liindhanaanta waxaa ka mid ah hagaajinta dheefshiidka. Qofku markuu dheefshiid ahaan isticmaalo, hadda aada waxaynu isticmaala waxa la yidhaahdo lemon tea, ha oo shaaha aada loogu dara. Marka waxa weeyaan qofka aada u isticmaala waxay aada wax uga tartaa dheefshiidkiisa, wax ka tartaa. Waxyaabaha kale ee faa'iidada caafimaad ay leedahay liindhanaanta waxa weeyaan jahaasu tanafusiga ama neef mareenka ayay daweysaa. Oo beri dhaweedii COVID-19 ku dhacay, waxyaabaha haddii Alla yidhi qofka naqas ku qabto iyo aad baa loo siin jiray. Marka waxa weeyaan neefta ayay wax badan ka tartaa iyo qofka say uga soo baxaysa, ama qofka qaba neef qabatinka wax badan bay ka tartaa. Faa'iidooyinka kale ay leedahay waxaa ka mid ah isdhuubidda. Qofka doonaysa caateeyo subaxii buu isticmaalaya, marka waxa wuu ku dhuubanaya. Marka had iyo jeer daa'iman geedka waxaa laga yaabaa inaanu iskii wax u dhuubin, laakiin waxa weye wuxuu caawinaya inuu qofku dhuubto. Oo matalan wuxuu la dagaalamayaa suntii iyo waxyaabihii faatiska ahaa ku jiray jirka ee baruurta ahaa iyo dufanka ahaa ku jiray jirka. Wuxuu la dagaalamayaa in qofkii gaajo badan dareemaa buu la dagaalamayaa. Waxyaabaha markuu helo ayay qayb ka noqonaysaa inuu qofka dhuubto. Faa'iidada kale ay leedahay liindhanaanta waxaa ka mid ah kansarka ayay markaa wax badan hoos u dhigtaa oo ay wax ka tartaa, oo kansarka qofka ku dhaca jirkiisa, maadaama ay la dagaalanto infekshanada iyo dhaawacyada ku dhaca qofka, kansarkuna uu yahay dhaawac qofkii ku dhacaya, way la dagaalamaysaa. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah aadka u badan timaha ayay faa'iido badan u leedahay, Mr. Ciro. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay wax ka tarto timaha inay cirada inay kusoo degdegaan, in qofka ciroobay waa ciroobay, qofka ciradu inaanay kusoo degdegin, daadashada timaha inay maaragtay joojiso. Timahan intaa markay daataan way khafiifaan, inay khafiifka ay kasaafadii keento iyo culayskii ay timu lahaayeen, inay dherarkii keento oo ay timi dheeraadaan, inay markaasi, waayo waxaa ku jira faytamiino iyo macaadin baa ku jira timaha nafaqeeya ayaa ku jira. Marka qofkii doonaya timihiisa ama inay dheeraadaan ama xabad yeeshaan ama ay markaasi ciradu aanay hore ugu soo degdegin, ama markaasi daadashadii ka ilaaliyo, aflaaqadii ka ilaaliyo, waxa la yidhaahdo ka ilaaliyo tocobtii iyo in qofka qashara ay ku dhacdo, waxyaabahaasoo dhan waxay ka tahay faa'iido bahasha liinta la yidhaahdo. Liindhanaantu waxay faa'iido caafimaad ka tahay ciridka oo bukooda.
Oo qofka hadduu wax kale aanu ku cadayn, iyada ku cadaydo subax oo burushkiisa intuu ku waxaysto uu ku cadaydo, waxa weeyaan ciridkiisa way bogsiinaysaa. Waa maadaama nabaradii bogsiiso, way bogsiinaysaa. Wa maca daalik waxay la dagaalamaysaa urtii afka ka imanaysa oo la dagaalamaysa, iyadoo urtoo dhan la dagaalanta oo qofka yaqaana uu meelaha uu ka dareemayo in raayaxa ka timaado o dhan inuu marsado ay tahay. Runtii geedka kani waa geed muhiima. Marka waxaynu ka soo qaadanaynaa inahaasaynu fawaaidda weliga ka soo qaadanaynaa isticmaalkiisa. Waxa ugu fiican oo ugu faa'iido badan geedka kan in biyo lagu daro, waayo biyuhu waxay ilaalinayaan inaanay maadooyinkii ku jiray aanay dhiman. Marka in biyo lagu darsado, weliba waxa ugu fiican subaxa hore intaan qofku wax cunin, wajbatu iftaarka intaan qofku wax cunin bay ugu sii faa'iido badantay. Laakiin waa loo isticmaali karaa in shaaha lagu darsado, maadooyinka qaar haba daciifeen. Dhakhaatiirta dhirta qaar ba aada uga soo horjeesta in lagu daro shaah oo yidhaahda dawadii loo baahnaa way dilaysa oo way la dagaalamaysa, laakiin shaaha waa lagu daraa. Waxaa lagu daraa cuntadana waynu ku darsanaa oo waxay u keentaa shahiya, yacnaa abiteed bay siisaa qofka markuu cuntadii ku darsado, oo raq bay u keenaysaa qofka inuu cuntadii sii cuno. Waxay kaloo ka dilaysaa waxyaabihii ku jirayna way ka dilaysaa, sida aynu sheegnay suntii iyo waxyaabihii lamidkaa. Faa'iidooyinka ku jira xagga macdanta ee ku jirta waxaa ka mid ah calcium baa ku jira, magnesium baa ku jirta, iron baa ku jirta, potassium baa ku jirta, kuwa iyo kuwo kalena oo macdanina way ku jiraan. Vitamina ku jira. Vitamiinka ugu muhiimsan ee liindhanaanta ku jira waa vitamin kale, vitamin C. Aad buu ugu badan yahay, wuxuuna wax badan ka taraa difaaca jidhka, bogsigiisa, hargabka xataa hoos u dhigidiisa, haddii Alla yidhi caawinta jidhka iyo unugyada, waxaasoo dhan vitamin C-gan ku jira baa wax badan ka tara. Waxaa kaloo ku jira vitamin A oo aragga iyo maqaarka iyo u fiican, laakiin isagu ma badna. Waxaa ku jira vitamin B6 baa ku jira oo neerfaha iyo maskaxda iyo aada ugu fiican ayaa iyana ku jira. Dhibaatooyin maxay leedahay isticmaalka liintu? Dhibaatooyinka ugu badan ay leedahay waxa weeye qofku haddii uu aada u badsado uuna leeyahay gastriga noocan alsarka ah ee nabarka ama qurxatulmacidda waxa la yidhaahdo uu leeyahay, dee waxbay yeelaysaa, dhaawac bay ku samaynaysaa, waxa laga yaaba qofka inuu ku dhibtoodo. Waxyaabaha kale ay samayso waxaa ka mid a haddii maalan dadka ismariya ay wejiga marsadaan waqti qoraxa, waxaa laga yaabaa wejiga inuu gubto, deedna qoraxda fallaadhaheedii iyo wejiga isku dhacaan, wejiguna wax badan ma xamilo, dabeedna ay dhib ku keento. Marka waa inuu qofkii iyadoo qabow ah ama meel qabow uu ku marsado ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha ay keento waxaa ka mid a qofka marsada, dadka qaar baa finan iyo ay ku keentaa allergy ku keentaa, taana way keeni kartaa. Saameyn badan oo kale waxay ku keentaa haddii qofku aada u isticmaalo, waxa laga yaaba keliyaha inay dhaawac ku samayso, waa suuragala waqtiyada qaar ama dadka qaar, laakiin 90% geedkani waa geed aada u daawo ah oo markaasi aada u fiican. Waa hada maaqul bilowta.
Waa sax. Inta badan laba nooc baa marka laga yimaado dadka ismariye iyo quruxda xagga, laba nooc baa loo isticmaalaa: in liindhanaanta lagu toojisto cuntadoo kaliya, iyo qofku intuu kala jeexo inuu mudmudsado, iyo in la ridqo oo ridqiina marna dheecaankii unba la toojiyaa, la cabaa, sharaab ahaan la cabaa, marna macalgalkaa lagu ridqaa. Bal markaa la ridqeeyo, macalgalka lagu ridqayo iyo markan keligeed galka inta laga iska tuuro la toojinayo, biyo lagu darsanayo ama shaah, midka faa'iido badan?
Waxaa faa'iido badan marka macgalkeeda lagu radqo, sababta waa geedkii oo dhammaystiran oo dee diirkanina faa'iidu leeyahy, dheecaanka ku jirana faa'iiday leeyahy. Marka wixii baa iswada weheliyey, waa sidii xabatusoodada aynu ka sheekeynayn. Xabatusooda xabaddaa isku dhanee maca qasharadeedii iyo galkeedii iyo intii yaradii saliiddaahida ku jirtay oo dhan baa faa'iida. Tanna waa saas oo kale.
Inta badan waxaa loo isticmaalaa sharaab ahaanba oo la iska cabaa. Marka markan sharaab ahaan loo isticmaalayo, dadkeenu dee dhoos ama cabir uma isticmaalaan, koob bay iskaga qastaan. Laakiin marka caafimaad loo isticmaalayo, tusaale qofka ama calool xanuun kale isagoo dareemaya, xanuunada aad sheegto kale qofku ku daweynayo, intee lagu isticmaali karaya? Ma xabad buu toojisan karaya, ma laba midh dhoosku isticmaali karaya, intee noqonaysa?
Marka horeba Maxamedow, liindhanaantu waa khudrad, waa fawaakidii ka mid.
Waxaa jira waxyaabo cuntooyin oo dawo ah. Marka haddaan qofku dee saa'id isaga badin, intuu doono ka isticmaali karaa, caawa isticmaali karaa, beru isticmaali karaa, 5 midh buu isticmaali karaa, 3 midh buu isticmaali karaa, hadba intii uu u baahan yahay. Sharaab buu ka dhigan karaa, biyuu ku darsan karaa, iyadoo seeka ahoon biyo badan lahayn buu isticmaali karaa. Wax dhibaato ah ay u keenaysaa faa'iido mooye Ma jirto.
Ma jirto. Waa sabaa. Waxaan aragnaa kale cuntooyinka marka hodheelo kale ama qofku marka casuumado kale ama cuntooyinka marka cunayo, dadku aad bay u dalbaan liindhanaanta. Cuntada ay ku darsanayaan ama teedkii oo kale, waad sheegtay dheefshiidka inay faa'iido leedahay, ama teedkii oo kale, ama dadka hilibka isticmaala ama maraq oo kale, duxda in la dagaalanto, iyada arrimaha ka waran.
Waxay kor u qaadaysaa, sidaynu sheegnay, appetite-kii bay kor u qaadaysaa. Waxay qofka xataa u samaynaysaa dee marka baruurtii oo kale uu ku tuujiyo ama dufankii, si aanu cuni kareen bay u siinaysaa inay u cunsiiso. Waxay kaloo la dagaalamaysaa waxyaabihii sunta ahaa ee jidhka soo galay cuntada ayay dagaal ku qaadaysaa. Waxay la dagaalamaysaa waxyaabihii caloosha markuu qofka geliyo, iyadoo liin dhanaantii cuntadiis weheliyo. Waxay la dagaalamaysaa xanuunadii dheefshiid ahaan ku dhici lahaa caloosha ayay la dagaalamaysaa. Marka aad iyo aad bay u faa'iido badantay.
Dadkan inta badan waxay aad hadalhays baa jirta odhanaya qofka dadka mataqaanaa ama shakisan ama ka baqanaya in la shirqoolo kale ee cunto lagu shirqoolo, hadduu intaan cuntada cunin liindhaa hadduu iskaga tuujiyo, raashinka sunta leh ama sharaabka sunta leh wuu xumbaynayaa. Marka qofkaas waa inuu iska ilaaliyo, ka fogaado. Suntaasoo kale ma lagu tijaabin karaa qofka isle waa ama cunta lagu samayn kama sharaab lagu samayn karaa kale?
Wallaahi waxyaabaha waxa weeyaan qofku inuu wax u yaqaano ku kaaftooma fiican. Anigu raashin sumaysan kumaan tijaabin, laakiin waxaan garan karaynaa inay sunta la dagaalanto. Waataynu nidhi sunta jirka ka saarta. Waxyaabaha aynu ka tilmaanay bay ka mid ahay. Marka sunta way la dagaalantaa oo masmuumaadka iyo waxyaabaha sumaysan jirka way ka saartaa, laakiin bidaad inay xoorinayso iyo sun walba inay xooriso, taa waa war kale oo garan.
In xoogaa Yani qaar ka mid xooriso.
Haddii qaar ka mid a xooriso.
Waa sax waay. Inta badan talooyin baan jeedinay dadka mataqaana markaynu ka hadlayno isku daaweynta dhirta oo kale iyo ama dee khudradan ama marka geedkan ka hadlayno dhanaanta oo kale iyo talooyinka waxay ahaayeen in qofku markuu caafimaad ahaan u isticmaalayo in ay tahay inuu la tashado dad aqoon u leh oo mataqaanaa sida isku dawa yaqaana. Tala ahaan maxaad u jeedinaysaa liindhaantan iyo guud ahaan dhirtaba dadka isticmaalaya, maadaama dad badan ay intay si khaldan u isticmaalaan ama YouTube-ka ay ka baaraan oo kale ama qof iska hadlaya Facebook, social media, geedka noocan nooca isticmaal, liindhada saa u isticmaal, hadhowna saameyn caafimaad kaga yimaado? Maxaad kuwa dadka noocaas tala u jeedinaysaa?
Wallahi dadka markii horena in badan baynu kala hadalnay masaladaasi. Hadday arrintaas tahay arrin uu qofkaasi xanuun iskaga daweynayo ama uu doonayo caafimaad ahaan inuu qaato, waxa fiican inuu waddo lagu kalsoon yahay oo ka soo qaato warka, oo uu cid mujarab ah oo garanaysa waxan uu markaasi u tago oo uu ka qaato. Oo waxaa jira dee liintoo kale waa iska wax fudud oo cunto, laakiin waxaa jira waxyaabo badan aynu sheegno xagna ka cuntaa xagna dawo ka ah oo dhibaatooyin keeni kara.
dawo ka Keeni karaa.
Waxaa jira waxyaabo waxaan iminka geedkan dhir lagu dari karo oo marka dhirtaa lagu daro ay faa'iidadu sii kordhiso caafimaad. Marka qofkii inuu keligii intuu halkaa YouTube wax ka daawado uu keligii iswado, waxaa laga yaabaa luqa tijaariya inay ku dhex jirto oo dad iska ganacsanaya ku dhex jiraan.
iswada,
Marka waxay u baahan tahay in fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, in dib loogu celiyo dadkii wixii garanayay, in lagu celiyo ayaa muhiima.
Oo qofku aanu muuqaal
oo qofku aanu intuu muuqaal keliya intuu qaato, muuqaalkaa keliya aanu ku tashan ee uu cid weydiiyo uu isleeyahay wixii way garanaysa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii isku daaweynta dhirta iyo faa'iidooyinka caafimaadka ku jira. Xalaqadan maanta waxaan kaga hadlaynay faa'iidooyinka caafimaadka ku jira geedka loo yaqaan liin dhanaanta, oo runtii uu sheekhu si fiican ugu sharaxay hadday tahay fitamiinada iyo macaadinta iyo noocyo kala duwan la isugu daweeyo iyo sida qaabka caafimaadka loo isticmaali karayo. Tan intaan ku kulmi doona barnaamijkan oo kale, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.